Xafladan oo isugu jirtay soo dhaweyn iyo casho sharaf ayaa xalay loo qabtay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo shalay loo doortay xildhibaan golaha shacabka kursiga sumadiisu tahay Hoob 025. Kulankan soo dhaweynta iyo bogadeynta ah ee loo qabtay xildhibaanka cusub ayay kasoo qayb galeen senataro, xildhibaano, fanaaniin, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aad u badan. Xogayaha maamulka caasimada Dhuusamareeb Cabdicasiis Nuska iyo qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay xafladan ayaa si isku mid a u qiray in guddoomiyaha degmada Dayniile xildhibaan cusub uu yahay mas-uul waxqabadkiisu muuqdo, haddana laga filan karo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan gobolkan Galgaduud.
Umaadan imaan beesha Mursade, umaadan imaan Daguuro, waxaa u timid Soomaalinimo. Marka xigana xaq waxay u leeyihiin inaa cadowga ka dulqaadid. Waxaan kugula dardaarmayaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan kaa sugnaa waa Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan, adoo tiimkaaga iyo garbahaaga wato.
Riyada ah caawa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurageliyey hoggaankeenna toosan Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar waxay ahayd riyo dhammaan beelweynta Mursade ay diyaar u ahayd, maamuus iyo mansabna ay ugu haayeen, qof ka mudanna aysan jirin inuu nagu hoggaamiyo kursiga tirsigiisu oo yahay 025.
Ergooy, waxaad muujiseen midnimo, waxaad muujiseen walaalnimo, waxaad muujiseen waxaad rabtaan inaan cidna hor istaagi karin, waxaad muujiseen inta hadhay inay farxad ku seexato, qofkii ay rabeenna aad u geysaan.
Senatarada iyo xildhibaanada heer federaal ee kasoo qayb galay munaasibadan ayaa xildhibaanka cusub kula dardaarmay in waxqabadkiisa uu noqdo mid laga dareemo dhammaan geyiga Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii guushaada, Jacfar. Waxa weeyaan sidii halkan laga sheegay, dad badan ayaa Galmudug laga doortay, laakiin wuxuu ku jiraa dee dadka caanka aheed Soomaalida agtooda caanka ka ah ee maanta qof walbaaba uu xusayo kursigaas in loo doortay.
Qof shaqadeed inay ka soo bilaabto, ama askari ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, laakiin marka dambe waxaa qaranay u dhammaanayaan. Marka wax qaran u dhammaanaha macno leh, wax qabiil u dhammaanaha macno male. Horaan usoo aragnay. Marka qarannimadaad hore ugu soo shaqaysay oy dadkugu ammaanayeen oo degmooyinka aad uga soo shaqaysay, xildhibaannimadana la imaabo, meeshaas uga shaqay.
Laga yaqaano waa nin dowladii hore la soo shaqeeyey, waa nin halgamaa ah, laakiin stage kaloo gala hadda.
Xildhibaan Jacfar ayaa goobta ka ballan qaaday inuu sii wadi doono waxqabadka ay ku ammaaneen dadka munaasabadan kasoo qayb galay, isagoo si gaara u dul istaagay in dadaalka ugu badan uu ku bixin doono xoreynta deegaanada ka maqan Galmudug.
Wax qof kaligaad wax ka qaban karta ma aha, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan dadka hor kacayo aan ka mid noqdo. Inta hadda joogta oo mas-uuliyiin halkan iyo mas-uuliyadda hadda loo socdo in waddanka Ilaahay madaxweyne inuu wax ka qabto, Ilaahay inuu nagu duwo kan ugu fiican oo wax noo qaban doono, annaguna aan dadaalno. Ciy ayaa loo ciidan shaaha layidhi. Haddaanan ciyina annagu aan iska fadhina, aan magaalada dhac ka galno, dowlad kastoo fiican oo timaado waxba annaga nagu kaalmay mayso. Laakiin haddaan la taagannahay ama cadowga jira ama horumarka u baahan yahay deegaanku, waxaan isleenahay haddaan wax badan qaylino amba aan annagu dadaalka iska bilowno, inaan wax badan aan heli doono. Marka dhallinyarada deegaankan degan aad ay ugu fiican tahay. Wax badan aan wada fadhiisanay ama ay noo imaanayeen amba culaysyo badan ay iska jirjireen. Culaysyadii marka hadda annagu qayb qaybaa looga soo gudbay. Dhegdheer iyo sanatarada ayaga soo bilaabata, culaysku ayagoo soo bilaaba kow guruub shan oo Xuseen Iidow ka mid ahay iyo Sifare iyaa kusoo xiskado, culayska haddana waa ka soo gudbeen. Maanta ugu dambaysana anaa ka soo gudbo, qolo kalena waa iga dambaysaa. Marka culaysyada waa iska jiraan, Ilaahay hoo fuudiyaan leenahay inta naga dambaysa oo maanta aan caawa ama nagula sugan Dhuusamareeb ama soo socota. Waxaan leenahay Ilaahay hoo fududeeyo. Dowladda guud ahaan Galmudug, anigu markaan iska ka hadlo tayda, waa ammaanaa inta karaankeeda inay ka qabatay, iyadoo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaan isleeyahay weliba inuu cadaalad badan yahay madaxweynaha soo maray Galmudug, madaxweyne ugu cadaalada badnaa inuu midka hadda joogay. Marka anugu aan tayda cabiro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo, walow aan dareemayo inta dowladdanu ay shaqaynaysay in aan gobolkan shaqo badan oo loo soo jeestay Aysan ka dhicin. Shacabka aan degan ayagaa wax quruxsada. Hadda aan hoolkan aan caawa joogno quruxda badan leh ma aha wax dowla dhista.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.